Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ana zaciimu beytin fii rabadi aljanna liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqan." Aniga Nebi Maxamed waaye, waxaan u ballan qaadaa guri jannada geesaheeda qofkii ka tago miraaga, xataa hadduu saxsan yahay. Haddaba miraa maxaa laga wadaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalahayna darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Saxaabiy aljaliil Abuu Umaama Albaahili wuxuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka warina xadiid saxiixa, Saxiix Abi Daawud ku jira, Sheekh Albaani saxiix ka dhigay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ballan qaadaa guri jannada ku yaalo. Saddex qolo u ballan qaadaa. Qolada koowaad ayaa maanta qaadanaynaa. Qoladaasna waxaa waaye, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqan." Qofkii ka tago muranka badan. Miraa macnihiisa waxaa waaye muranka badan. Qofkii ka tago muranka xataa hadduu xaq u leeyahay. Muranka macnihiisa waxaa waaye, qofaa wax isku qabateen, wixiyaa u sheegtay, wuu soo istaagay, wuxuu ku yidhi: "Maya, saas ma ahan." Haye waaye, maya, saas ma ahan, aaga gaabso. Muranka badan dhibaatuu keenaa. Wuxuu keenaa qofka kale inuu ku noqo ama aad isnacdaan. Bal Nebiga sala Allahu calayhi wasalam muranka badan ama muranka adag axaadiid kale wuxuu ku sheegay calaamaat almunaafiq, munaafiqiinta calaamadaha lagu yaqaano inay ka mid tahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aayat almunaafiq markuu ka sheekeynayo wuxuu yidhi: "Idaa xadatha kadab, wa idaa wacada akhlaf, wa ida tumina khaan, wa idaa khaasama fajar." Hadduu dood galo, muran galane, wuu xadgudbaa. Dooda badan dhibaatay keentaa. Marka dadka qaarkooda zamankan waxayba u samaysan yihiin dooday u samaysan yihiin. Waxaa leedahay arrinta waa saan, asigoo og wuxuu leeyahay: "Maya, saas ma ahan oo waa saan." Dadka qaarkooda jecel. Tan labaad, haddaa tahayne kala dagaala naftaada, lianna meel xun ayaa ku dambayn doontaa haddii kalo. Muranka, walaalayaal, wuxuu keenaa khilaaf iyo isnaceebuu keenaa. Muranka badan ma fiicno, iska dhaaf. Waxa sheeg saytaha u sheeg. Haddaa aragtid qofkan inuu rabo inuu murmo, ka gaabso. Hadduu rabo, dadka qaarkoodaa jira saas soo maaha, haddaa aragtid inuu rabo kelmada u dambeeya inuu asiga lahaado, si tartiiboo degan u sheeg. Haddaa aragtid inuu isbedelaynin, faraha ka qaado, Ilaahayna ka magan gal inuu saasoo kale kaa dhigo. Idan Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam gurigan jannada geesaheeda wuxuu ugu ballan qaaday qofkii ka tago muranka, xataa hadduu xaq leeyahay. Waxaa jiro qolo kale uu guri u ballan qaaday. Qofka kale, tiimka kale, guri wuxuu u ballan qaaday fii wasati aljanna, jannada dhexdeeda ayuu guryo ugu ballan qaaday. Haddaba haddaa rabtid inaa ogaatid qolada kale loo ballan qaaday, nebigaa ballanqaadooye, wamaa yantiqu cani ilhawa, jannada dhexdeeda guryaha loogu ballan qaaday iyo jannada meesha ugu sarreysa guryaha loogu ballan qaaday, waa inuu birito iyo xalaqada labaad oo xadiidkan qiimaha badan eh. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka magangelaynaa muranka badan. Ilaahu waxaan kaa magangalnay miraa, aan kaa magangalnay. Allahuma inaa nacuudu bika min almiraa. Ilaahayow naga ilaali dooda badan. Ilaahu waa kaa magangalnay, nafteena ka dhowr dooda badan. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Fadlan dhegeyso, ka faa'iideyso, walaalaha kalene usii gudbi. Khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.